يا راغبا في الخير والحسنات.
Weysadii sawaabkeedii baad arkaysaa, sawaabkii weysada ya weysada ma ilaaliyo oo kuma dadaalo ilaalinteeda ilaa ruux mu'mina mooye. Ruuxii sawaabka uu helahayo markuu weysaystay dabadeed laba ragcadood tukada, sawaabka iyo ajriga uu helahayo bal intuu la egyahay aan isla aqrino oo aan isla dhegaysano. Wallahu mustacaan, wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Allahuma wafiqna yaa rabbi.
كن تاليا سور الكتاب مرتلا آياته في الجهر والخلوات. أنجز شؤونك في البكور معجلا، واحرص على التقوى أخي بثبات. كن واصلا يا صاحبي رحما وإن قطعت وصل.
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Waa xalqadii labaad oo maaragtay sawaabul maaragtay acmaal, yacnaha acmaasha sawaabintooda intay maaragtay dhan tahay umuurahana looga sheegay ayaan iyadna xoogow ka sheegaynaa axaadiis kaleeto. Midda waxaa weeye sawaabu man asbaqa alwuduu, ruuxii weysada taam yeela ajri iyo sawaabka uu leeyahay fi lbardi shadiid aw ilmarad, markii ay qabow uu jiro, qabowyo ay jiraan, ruuxa weysada si fiican u taam yeela iyo ruuxu markuu xanuunsan yahay ee weysadii uu ka cajiso oo uu ka wahsado oo uu kahon hayo ama qandho iyo xanuun ay hayaan, weysada ayada ah oo haddana weysada uu taam yeelo, maca daalika weysada fadliga ay leedahay saa loo taam yeelhaya maca ruuxii asagoo qabow daran jira, isagoo xanuun uu hayo iyo qandho. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, nabig alayh salaam wuxuu yidhi oo uu ka warin saxaabiga: alaa adullukum, nabig alay wuxuu yidhi: alaa ismacuu, maqla, adullukum, mina tusiya, calaa maa yamxu llaahu bihi alkhadaaya, wuxuu Alla ku tira gafafyaalka, dunuubta Alla wuxuu ku tiro ma inii maaragtay ma ina tusiyaa oo ma inii sheegaa? Haa, dabcan haddee nabig alayh salam wuxuu rabaa inay lasoo qaabilo oo loo diyaar noqdo oo la dhegeysto si fiican. Waa maarata waa baraarujis baa la dhahaa, maarata tambiih baa la yidhahaa. Wayarfacu bihi darajaat, darajooyinka khayrkana lagu kor yeelo. Qaala waxay dheheen: balaa yaa rasuula Allah, ilahi sal allahu alay slam, inaad noo sheegin iska daa, noo sheeg. Nabigu wuxuu yihi sal allahu alay wasalam: waxa Ilaahay dunuubta uu ku dhaafo, darajooyinka khayrka ana lagu koryeelo oo dadka la isku dhaafiyo, isbaaqu lwuduu'i cala almakaarih, weysada oo la taam yeelo wakti weysada la kohonhayo. Oo waa goorma? Qabow daran iyo xanuun iyo qandho ruux markay hayso weeyo. Wa kasratu alkhudaa ila almasaajid, socodka iyo tallaabada oo loo badiyo, sii socod iyo soo socod masaajidda, yanaa ruuxu shanta salaadood inuu masjidka uu aado, masaajidda uu aado oo uu maaragtay tago, haddana uu ka soo noqdo. Tallaabada iyo socodka oo la badiyo, masaajidda loo badiyo, ayaa waxyaalaha dembiga lagu dhileen. Midna waa labada tallaabo, midna waa lagu dembi dhaafaa, midna darajadiisaa lagu koryeelaa oo xasanaad iyo khayr baa loogu maaragtay yaa loogu qoraa. Wa intidaaru salaati bacda salaad, iyo salaad salaad lagu sugo, salaad salaad lagu sugo. Duhur buu tukaday, casar buu sugay, casar buu tukaday, maqrib buu maaragtay yuu sugay, maqrib buu tukaday, cishuu sugay. Yacnaha waxaa weeye waa umuuraha ugu maaragtay ugu ajir weyn bay ka mid yihiin waxyaalaha dembiga lagu dhaafo, darajooyinka lagu koryeelo. Wa intidaaru salaad bacda salaad, salaad salaad lagu sugo. Fadalikum aribaad, fadalikum aribaad buu nabiga ku celceliyay sal allahu alayh wasalam. Midkaasaa jihaadkii fii sabiilillaahi ahaa. Haa, yanaa jihaadkii cadowga la hortaagnaa oo aad isku maaragtay nin walba seeftiisa mise xabaddiisa uu ninka kale uu la toogan haye ee la hortaagnaa, taasaa ah. Yanaa waxaa weeye waa ruux salaad ku jiroo kale, waa ruux jihaad macraka ah ku jiroo kale ayuu la fadli yahay ruuxa asaga. Fadalikum aribaad waxaa weye ruux cadowga hortaagan oo inay isku ridaan ama isku ridahayaanba ama inay isku ridaan keliya u hadhay masalada ayada. Fadalikum aribaad. Marka maaragtay masalada ayada waxaa weeye waa waxyaalaha ugu darajo badan, waxyaalaha ugu khayr badan ayay ka mid tahay. Marka masaladaas wallahu mustacaan wa calayhi tuklaan, nin walba Yanaha suu ugu dadaali lahaa weysada dhammaystirkeeda iyo taamyeelideeda wakhtiga qabowgu daran yahay iyo wakhtiga xanuun uu hayo, inuu ku geesisoonaado ayaa la rabaa, inuu geesi ku noqdo ayaa la doonahayaa, oo maaragtay masalada ayada ah uu isku dayo si uu u heli lahaa khayrka. Khayrkaana macnihiisa waxaa weeye weysada oo taam yeesho iyo salaadaha oo socodkooda aad masaajidda oo socodka aad u badiso iyo salaadaha oo sugidaada aad u badiso. Bal umuurta ayada ah nin walba ha dareemo, nin walbana ha fiiriyo, hana ku dadaalo si u heli lahaa. Xalqadii labaad iyo haddana meeshaas ayaan ku joojinaynaa. Rabbi waxaan ka bari subxaanahu wa tacaala aniga idinkaba inuu ku anfaco.